Raxmaan iraxiim. Marka hore halkan waxaanu ka soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo qalbi wacan iyo soo dhoweyn wacan ayaa gobolka Daadmadheed kugu soo dhoweynayaa madaxweyne, adiguna guddoomo. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa inaad tahay madaxweynihii xaqa ahaa ee waxqabadka, taas oo sidii nimankii iga horreeyey ay u sheegeen saddexdii madaxweyne ka horreeyey riigag beenbeena oo intana la yidhaahdo biyay soo saarayaan ay halkan noo taagaan, markuu lix cisho toogana la yidhaahdo bahal baa ku go'ay inay noo keeni jireen. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigu kaa Ilaahay kaama dhigin, kaa aad maanta wadda dabada ka waddo mid biyo soo saaraanu Ilaahay ka baryaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Adigana waa kuugu ducaynaynaa, biyihiina waad noo furteen, guulayso oo Ilaahay ha kula jiro oo wax alla wixii Somalilan khalkhalinaya Ilaahay haynaga hayo. Waxaan raacinayaa madaxweyne, waxay odhan jireen gobolku waa mucaarid, waa muwaadin daba Daadmadheed. Madaxweyne, inta laaluushka doonaysaa tidhaahdo Oodweyne xukuumadduu diidaye, ma diidanin, waxbaanu kula qabsanaynaa, waa xukuumaddayadii, madaxweynehayagii baa tahay. Waxaan ku leeyahay baahiyaha la sheegay waddadu ka mid tahayna hoos u eeg, wasiiradana waxa yaryaray qabtaa waa beenbeene, madaxa ka garaac, waxba noo qaban maayaane. Waxaan madaxweyne, mucaarid ma nihina, muxaafid baanu nahay. Wakhtigii xisbiyadu wuu dhammaaday, waayo maanta Kulmiye iyo Waddani iyo UCID midna maahe, Muuse Biixi Cabdi baa tanka madaxweynaha. Waxaanu leenahay qalbi furan ku soo dhowow, waa gobolkaagii, waa ku hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan horta waxaa ii yar horraynayaahoo waxaad mooddaa cuqaasha inaan ugu da'weynaa, haddana inaan ugu dambeeyey. Intaas horta waa taa. Mayo, hadalkaaga adiga kaadi tidhi weeyaan. Waxa weeyaan halkan hadalka maanta laga yidhi hadal amanka 11 nin kaaga horreysay intii ay yidhaaheen baanu dee la nidhi. Waxaanu nidhaahno oo iminka aanu ay ka tageen oo aanu taaban karaynaa ma jirto. Taas waxaan iminka hadalkaa u yidhi waxa weeye oto taas waa intaasoo waxaan doonaya inay muuqato. Da'da marka hore laygu soo kiciyaa baan yaro doonayay, waxaan ahay dadkii waaweynaaya. Mudane madaxweyne, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan waa waxa weeyaan waa maragmadoon, waad aragtaa, waxaad aragtayna inaannu kaaga sheekayno waxba tari mayso. Sida laguu soo dhoweeyey, sida laguu jecel yahay, sida lagaaga hor yimi gobolkan Oodweyne maanta uu kuugu heellan yahay, adigaa indhahaaga ku arka, adigaa haddii allaydmaayo qaadanaya. Waxaanu se leenahay intaa cabasho ee iminka odayaashii iga horreeyey yidhaaheen ayaanbaa meesha taallaa. Waan la idhi midh yar baan ku darayaa, midhkaa yaraan ku darayaa waxa weeye gobolkani waa gobolkaa ballaadhan, waa gobolkaa beeraha ku fiican ee xoolaha ku fiican ee alla yaqaano ee macruufkaa. Waxaanu leenahay oo anigu aan taabanayaa waxa weeyaan wasaaradda beeraha iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha. Mudane madaxweyne, way isku darmadeen, way isdhex raacayaan, laba isku dhaqmana maaha, laba is ogolna maaha. Waxa weeyaan waa laba kala fog, neeftoodaa isdisha, araggoodaa isdila, ilkahoodaa isdila. Waxaanu leenahay gobolkani wuxuu ku caan yahay oo la yaqaan 11 mashruuc buu lahaa markii dowladdii Afweyne, 11 mashruuc oo balballaadhan oo mid weliba tog Gooniya leeyahay ayuu lahaa. Wuxuu ku fillaa gobolka Togdheer oo dhan marka la eego ayuu ku fillaa. Marka iminka la eegana kaasi isagu waa caynka ah. Xoolaha ilaa waddankaa la yidhaaho muxuu ahaa Somaliland, marxaladda ugu ballaadhan ee ugu weyn ee xooluhu ay leeyihiin weeyaan. Labadii way isku milmeen. Waxaan codsanayaa oonu leenahay haddaannu reerooduna nahay, ha naloo kala saaro labadaasoo dhulbeereed iyo dhuldaaqeed ha naloogu kala saaro, oo labadaa wasaarood way isku darmadeena ha la kala saaro. Waxaan leeyahay oon ku soo ururinaya anigu hadalkaa la sheegay ee waddadii leh, ee beerihii leh, ee biyihii leh, ee meel walba leh, odayaashii iga horreeyaa xaalufiyey hadalka. Anigu midaan imanka kii horena ku tumo waxba ii tari mayso. Hadalka ay yidhaaheen baanu la idhi, kaasaanu la leenahay haddaannu reerooda weynan dhahay.
Alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiyi bacdahu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha mulkiga iyo maamulkaba iskale baa mahad leh. Mabaaxda loo wada baahan yahay mahad iskale, Ilaaha qaarka xabaasha inagu khasbaya mahad iskale. Walaa xeelatana walaa quwatana, xeeladeena iyo quwaddeena toona maaha, waa tawfiiq min Allah. Nimcadaa Ilaahayna soo fajiye, Ilahi ugu xamdi, Nabiga Maxamed ku sallaya alayhi salatu wasalaam. Intaa ka bacdi waxaanu halkan ka sheegaynaa, raggii horena waa sheegay, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay gobolkan gobolkii Daadmareer weeye, gobolka ugu ballaadhan weeye gobollada Somaliland. Gobolka Ceergaabo baa ka ballaadhan haddii alla yidhaah. Wixii aad qabatayna maayarkaa sheegay, waxqabadkaagii hore maayarkaa sheegay, laakiin gobolku aad iyo aad ayuu dayacan yahay. Waxaa u dayacan yahayna waxaanu doonaynaa inaad noogu darto sanadka soo socda haddii alla yidhaah miisaaniyadda waddadaa naga dhiman uu sheegayay maayarku oo Hargeysa, Oodweyne, Burco isku xidha, Somaliland oo dhan anfici doonta. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad maanta halkan kaga dhawaaqdo ood sagaal miisaaniyadda 19-ka noo geliso haddii alla yidhaah, oo weliba ducadii aanu hore kuugu ducaynay mid dambana kuugu darro haddii alla yidhaah. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye riigaggu, madaxweyne, wayna daashadeen. Riigag siyaasadaysan baa la soo maray, marka la qodoba haddana waa la kaxeeyaa uun. Waxaanu ku leenahay riiggaa maanta iyo madaxtooyada yaan cidi u dhaxaynin, yaan cidi u dhaxaynin. Sidaa aad maanta u bilowday u dhammee, meel kaga soo hadh madaxweyne. Adaa waddanka u sarreeya, hay'adu lacagta waa iska qaataanuun. Adiga iyo riigga ayaan cidi u dhaxaynin maanta. Dilaaliintii u dhexayn jirtay ka dhex saar, dhammee, Oodweyne ka taariikhdaa kaga tag baan ku leeyahay madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo kale magaaladu waa gobol weyn, jeelkii magaaladu ma dhamma, ma uu baahan yahay jeel weyn oo magaalada laga saaro. Qodobkaa saddexaadna waxaanu ku leeyahay noogu dar haddii aan la yidhaah. Inta kale hay'adaha dhimanee kale waxaanu weydiin doonaa wasiirada arrimaha yareere ka xun hay'adaha dawliga kale, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Waxaanu abti waxaanu weydiin doonaa wasiiradan yaryar ayaanu weydiin doonaa waxa wasaaradaha kale ku xidhan. Laakiin adiga saddexdaa qodob ee waaweyn maanta noo fuli, ducadana waa kuugu daraynaa haddii aan la yidhaah. Marka dambena haddii aan la yidhaah waa ku dooranaynaa haddii aan la yidhaah, hadday naftu gaadho. Qoladan xusbiyada iyo mucaaradkan waxaan leeyahay waa mucaaradkii wuu dhammaaday, mucaaradkii wuu dhammaaday. Kol hadduu mucaaradku dhammaadana dowladda markaa qabsata ayuunbaa lala jaan qaadaa. Waxaan la hadlayaa ree Odweyne iyo ree Burco, waxaan leeyahay la jaan qaada dowladda, dowladda la jaan qaada, ka faa'iidaysta shantaas sannadood dowladda haddii aan la yidhaah, oo la shaqeeya haddii aan la yidhaah. Kursigu waa wareegto, maalin nin baa xukumaya, ninka markaa jooga baan la shaqayna haddii aan la yidhaah. Markaa waxaan kaga baxayaa Oodweyne iyo Burco, haddii aan la yidhaah dowladda aan la shaqayno, xusbiyadii lumaynaya inaan dabagelin arrimahoodii, aan halkaa kaga hadhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdida ballaadhan u wato ee heer qaran, Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha safarkiisa wuxuu daaran yahay mashaariicda iyo kormeer howleed oo howl maalmeedadiisa ka mid ah. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdidiisa. Waxaanu uga mahadnaqaynaa saddexda ceelbiyood ee uu maanta dhagax dhigi doono, horena uu noogu ballan qaaday ayaanu uga mahadnaqaynaa, iyo mashaariicdii 9000 hektare laga furiyey Xaaxi, MCH-yada wasaaradaha la dhisaayo ee la dhagax dhigay. Waxa weeye hore umaanaan arki jirin. Madaxweyne, waa kugu soo dhoweynaynaa. Mar labaad, qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye waa waddadaa. Waxaa la yidhi waddo ninkii laanta ka gooyey jannaduu galay. Waxa weeye Hargeysa iyo Oodweyne way kala xidhan yihiin, Burco iyo Oodweynena way kala xidhan yihiin. Madaxweyne, waxqabadkaaga Oodweyne uu kugu xasuusan doono waxa weeye waddadaa. Hal waddo waxa weeye waa gaadhi afar taayir leh, waa waddadaa Berbero. Haddaynaan waddada labaad ee istamdhigaa samaysan, wax kastaa inagu dhici kara. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waddadaa hoos noogu eeg. Qodobka saddexaad aan ku diraya waxa weeye dadku hoos bay hadhadlayaan. Difaaca dalka diyaar baanu nahay, raggii xoreeyena waanu nahay. Waxa weeye cid kasta oo waxa weeye Somalilan faragelin ku soo samaysa ama hatigaad ku samaysa, gacan bira ayaanu kaga jawaabaynaa haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh oo gobolladkii Somalilan xoreeyey ka mid ah. Waxa weeye muruq iyo muduba waanu kula garab taaganay. Maanta asxaab ma jirto, 5 year plan baynu haysannaa. Hoggaanka aad nagu hoggaamiso iyo istaraatiijiyadda waanu higsanaynaa, waanu kugu garab taagananay. Waxa weeye imanka waxbaa ifaya, waxaa ifaya. Waxaan leeyahay dadkow, war garabkaan qabanno. Waxa weeye dalkeenna xoolihii noolaa baynu leenahay, baddii baynu leenahay, waxaynu leenahay beerihii baynu leenahay, waxaynu leenahay wax kasta oo aynu wax kaga maarmano aynu leenahay. Sidaasaynaanu isaga tubannahay oo aan dalkeenna, xoolaheenna, beeraheenna, kalluunkeenna, difaaceenna aan adkaysanno oo aan qabsanno oo gacmaha isqabsanno. Waxaan kaga baxayaa madaxweyne soo dhowow. Waxa weeye garab iyo gaashaanba waanu kula garab taaganay, garab iyo gaashaanba waanu kula garab taaganay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkii gobolka isku fuuqsaday alla ha daaye. Marka hore waxaa runtii, bismi illaahi araxmaan iraxiim, waxaan salaamayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada uu hogaaminayo, jananada ciidamada, ciidamada kale qalabka sida, runtii dadweynaha reer Daadmadheedh. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaadka runtii Cabdixakiim baa dhameeyey hadalkii gobolka, in yaroo mahadnaqa runtii ayaan raacinayaa. Mudane madaxweyne, marka hore waxa mahad leh Allahayna abuuray ee iskugu keenay gobolkeennan Daadmadheedh innagoo nabadgelyo ah, caafimaad qabna, barwaaqo ah, madaxweyne iyo ummaddiisii ah. Runtii ilaahaas ayaa mahad leh. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo runtii markii u horreysay intii uu xukunka qabtay maanshaydkii ugu qaalisanaa u soo diray gobolka Daadmadheedh, oo halkan cuqaashu ka sheegaysay, oo ah golo wasiir ah oo 8 iyo 7 waxay ahaayeen. Runtii waaban hoggaaminaya, waan hor socdeeyey. 8 iyo 7 waxay ahaayeen garan maaye, oo uu hoggaaminayey wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed. Markii u horreysay maanshaydkii gobolka Daadmadheedh u soo dirtay oo waxqabadkoodiina uu halkan ka sheegayay iminka Caaqil Cabdixakiim, oo kii caafimaadka iyo kii beeraha ah, runtii ayay waxay maanshaydkaasu ahaa danaynta aad danaynayso. Mudane madaxweyne, qofba meel buu wax ka eegayaaye, gobolka Daadmadheedh hore umuu arag 8 wasiir oo aan shaqaaqo u iman oo waxqabad u yimi oo intuu madaxweyne soo diray gobolka Daadmadheedh dan aan ahayn u socday. Waa kow bay ahayd. Muddo yar markaad haysay bay noo yimaadeen. Maansheej qaaliyood noo soo dirtay buu ahaa. Waxa maanta lama ilaawaana adigoo safarkii ugu horreeyey ee aad ugu soo baxday gobollada bari inay Oodweyne meel kaaga yaallo ama gobolka Daadmadheedh, waxaa caddaynaysaa inaad safarkii ugu horreeyey ee gobollada bari aad ugu soo baxday biyorati aad siisay oo tidhi ilaa gobolka Daadmadheedh aan tago fadhiisan maayo. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Waxaa kale aan u mahadnaqayaa runtii dadweynaha reer Daadmadheedh ee ciiraa ku xidhnayd, hawada ciiraa ku xidhnayd oo lagu xidhay oo baraha bulshada la geliyey, waxaan jirin baa waddanka lagu xidhay. Waxay dadweynaha reer Daadmadheedh uga mahadnaqayaa maaseejkay maanta u direen dadka qarandumiska ah iyo dadka Somalilandiidka ah, maaseejkay maanta direen. Waxaan leeyahay ishii bugtaay ku bikaacso. Maxaynu leenahay? Ku bikaacso aynu leenahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa maaseejkay madaxweyne direen, soo dhoweynta qaaliga ay sameeyeen, noocay u dhigeen waxay muujinaysaa waxa gobolka Daadmadheedh yahay, waxa lagaa qabo iyo sida lagu danaynayo ayay madaxweyne muujinaysaa. Waxaan leeyahay shuushkii wuu baxay madaxweyne, wixii hawada ku xidhnaana gobolka Daadmadheedh baa saaray. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somalilandna ha ku cibro qaataan, cadowga Somalilandna ha ku cibro qaato ee magacyada u kala bixinayey reer Somaliland ha ku cibro qaataan waxa gobolka Daadmadheedh maanta ka dhacaya. Mudane madaxweyne, saddex mucaarad baa jira. Awal mucaaridun baa jiri jiray dowladihii hore, wuxuu ahaa ka xusbiyada. Iminka saddex baa soo baxay. Waxa weeye madaxweyne, mid waa kii xusbiyada. Waxaynu leenahay xusbiyada intii mucaaridkaa Muuse mucaaridnimada uu soo maraye, intii mucaaridnimada ha dhaafinina, intii mucaaridnimada ha dhaafinina oo qarandumisnimo ha gaadhsiinina, ee ha lagu ekaado intii mucaarid lahaan jiray. Mid waa kaa madaxweyne, midna waxa weeye madaxweyne, ballanqaadyadii aad qaaday marka doorashada ku jirtay wax badan baad ka fulisay, oo waxyaalaha iminka mucaaridnimada iyagana soo saarsaaraya waxa ka mid ah ee siiba xoojinaya qaybtooda waxyaalo badan oo howlo badan oo aad taataabatay oo waxyaalo qaranka ka maqnaa oo sida haamihii oo kale ah dekedaa dhaqdhaqaajisay iyo laabileeriye waxyaalo badan oo la sheegayey. Waxyaalahaana dadkii iyo qoladii corruptionka baratayna meel bay mucaarid kale ka istaadhay. Labadaa mucaarid madax madow waxa weeye laba ay ka adagtay adigii xukuumaddaada ka adag, labadaa cidi kugu iman mayso. Waxaad kaga adagtayna waan sheegayaayo, waa waxqabadka maanta reer Daadmadheedh kuu sheegayo eed ka qabatay iyo kuwaad maanta u socoto oo gobollada Somaliland runtii siday u kala horreeyaan ama ay u kala dambeeyeen priority-ga aad u kala siiso oo waxqabad aad waddanka ka muujiso ayaad labadaaba kaga adkaanaysaa. Madaxweyne, mid saddexaad baa jira, kaa mucaarid ku sheegi mayna, waa qarandumis. Qarandumiska soor Somaliland madaxweyne waxay kaala diyaar yihiin dowlad iyo shicib, waxay u diyaar yihiin inay u dhintaan sidii uu sheegayey caaqilkii iga horreeyey. War sow diyaar uma nihin qarandumiska Somaliland? Maxaa inooga ballanaa qarandumiska Somaliland? Maxaa inooga ballanaa? Runtii madaxweyne, waxa weeye qarandumiska Somaliland meel baynuga soo wada jeednaa, meel baa reer Daadmadheedh message-ka ay direen waa mid ka dhaba, waa mid qarannimada Somalilandna. Waxaan leeyahay fariintan u dirayo reer Somaliland ama cadowga Somaliland, waxaan leeyahay Somaliland waa tii geedka ku tashan jirtay, waa tii mucaaridkeeda iyo maxaafidkeedu markay isqabsadaan geedka iskugu iman jireen. Geedkii un baan iskugu imanaynaa, geedkii baan wax walba ku dhammaysanaynaa. Waxaan ku leeyahay maanta meelaa ka soo gashaan ma jirto, indhaha iyagu way soo wada jeedaan. Nacaska reer Somalilandna inta kalaa ka fara badan oo eegaysa. Madaxweyne, ha u baqanin, ha u baqanin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay Oda Daahir.